Shandholo, Shandholo, oh maya, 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 Xamsa, oh maya, waa laga diiday. Alla, muxuu ciyaaray? Ma samayn karayaa kubad noocaan oo kale? Waa la soo ciyaari doonaa markaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Qadar Kiyo, Qadar yaa Qadar, waa ka markaan Kiyo, Kiyo isaga ayaa soo ciyaarayo. Oh, golaayo Maxmed, waa kan duulaan kale, waa kan shaqo kale, waa kan abaawul kale, waa kan xirfad kale, mar kale iyo xamaasad kale, waa kan weerar kale. Oo waa kana Layla xiriir 18-ka ganaaxa oo banaanka weli mar kale banaanka la soo dhigay. Mbappe, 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 banaanka ayaa ay kaga soo dhamaatay. Soo leeyahay Axmed Deeq Holoodaa, guul waxaa leeyahay Maxamed Daynile, guul waxaa leeyahay Axmed. Waa kan Bile, dhamac ayaa uu la ciyaaray, laakiin umaysan noqon sida uu filayey. Banaanka, banaanka ayaa ay kaga soo dhamaatay. Waa la soo ciyaaraya markaan. Waa kana Layle, saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaaray kubaddaasi. Waa kan weli, oh birta, golhaaye Mukhtar Agi, kubadaan inaba caadi ahayn ayaa birta kaga dhacday. Waa la soo ciyaaraya markaan, saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaarayaa. Weerarkaa loo keenay markaan Bile, Bile isaga ayaa soo ciyaaraya kubaddaasi. Waa kana Laylehe, Bile, Bile banaanka ayaa uu soo dhigay mar kale Mbappe, oh waa laga diiday kubaddaasi. Aato waa ka kubad halisa, isaga ayaa la soo xabaaranaya markaan, banaanka ayaa uu soo dhigay golhaya Maxamed. Sii dhiga saadaashaada meel. Waa kan Aato, Aato, Xamse, Xamse, oo banaanka, banaanka ayaa ay kaga soo dhamaatay kubaddaasi. Garsoore Cabdalla wuu fasaxayaa, iyagaa laga sugayaa kulankan galabta. Waa ka markaan Bile, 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 oh maya, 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 waa kaa qaaday saaxiib Muhanad Yaasir. Oo mar kale Daynile, alla maxay iska ansixin gaareen kubad halisa degmada Daynile, kubad halisa. Oo Bile, Bile, dhextur qurux badan mar kale Baariyow. Waa kale Laylehe, kubad halisa, oo waa laga soo diidayaa. Ciyaar xamaasad leh, waa ciyaar kulul, waa ilbiriqsiya dagaala. Shandholo, Shandholo, oh maya, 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 Xamsa, oh maya, waa laga diiday. Alla muxuu ciyaaray? Ma samayn karayaa kubad noocaan oo kale? Xamse Curiye, Curiye, Curiye wuu dili karayey ciyaarta, wuu dhammayn karayey kulanka, laakiin ma noqonin. Wax walba way isbedeleen. Miyaa lagu ciqaabi karayaa fursaddaasi? 93 daqiiqo wuu khasaariyey, way dhammaatay ciyaarta. Geesiyo ayaa loo dhiibay markaan, geesigii ciyaarta ayaa loo dhiibay markaan, midka diiday goolka ayaa loo dhiibay markaan. Isagaa tuuri doona markaan, isagaa ah midka koowaad markaan. Miyuu caddayn doonaa in ciyaartu uu ka noqon doonaa geesiga galabta? Waa la arki doonaa markaan oo waynu arki doonaa, saaxiibayaal. Isku darka dhaxalka horumarka ah ilaa daafaca ayuu la yimaaday Geesiyow. Ciyaaryahanka lagu magacaabo xidiga nambarka afaraad Mukhtaragi ayuu wajahayaa. Waa ka markaan Geesiyow, waa waasiciyey markaan. Alla maxay tahay kubad qurux badan! Alla muxuu yahay daboolka daafaca! Alla muxuu yahay sunnada ciyaarta! Daynile galabta miyay guusha qaadan doontaa? Howl Wadaag miyay galabta isaga hari doonaan? Waxaa loo dhiibay Xamse Ooyaaye, Xamse ayaa loo dhiibay markaan. Ooyaaye ayay leeyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka onsiin doono iyaga. Xamse ayaa u taagan markaan, miyuu u hoos dhigi doonaa? Waa uu soo ciyaaraa Laylehe, wuu ansixiyey kubaddaasi Xamse, waa uu dabaaldegayaa markaan. Waa loo dhiibay markaan ciyaaryahanka nambarka 42aad ee Gaagaale ayaa loo dhiibay. Wuu gaagaabsanayaa kubaddiisa. Gaagaale ayaa u taagan ciyaartaan. Gaagaale oo waa uu ansixiyaa Laylehe. Maxamed Cabdulaahi Cali Gaagaale wuxuu leeyahay gaagaabsada galabta Dayniile oo dabaaldega galabta Dayniile. Idriis ayaa loo dhiibay, mid ka mid ah ciyaartooyda rugcaddayaasha ah, mid ka mid ah haldowrada ugu sarreeya ee daafaca Hargeysa, mid ka mid ah kuwa ka yimaaday Hargeysa ee galabta ka ciyaaraya caasimadda, mid ka mid ah ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka Hargeysa ee Somaliland. Idriis ayaa loo dhiibay Daayaro. Ciyaaryahanka nambarka 67aad ayaa loo dhiibay. Isaga waa isaga Idriis, ka filo ilbaabada inuu furo. Waa laba gool oo ay Dayniile leedahay iyo hal gool oo Hal Wadaag leedahay. Ku tar xisaabta. Idriis waa uu ansixiyey. Alla Ilaahay, qaab qurux badan ayuu ansixiyey xidigaasi. Marka waxaa loo taagay Saabir ayaa loo dhiibay. Isaga ayaa soo ciyaari doona kubaddani penaltiga ah, isaga ayaana u tuuri doona xidiga degmadan. Saabir Ibraahim Cusmaan ayaa noqon doono midka la qaadan doono oo la jaan qaadi karayo natiijada ciyaarta galabta. Daynile laba gool ayay leedahay, Howlwadaag laba gool ayay leedahay oo penalty ah. Ciyaartu 0-0 ayaa ay ku dhammaatay, laakiin waa la arki doonaa waxa iska bedela kulankan. Saabir, Saabir.
Xidiga lugta bidix, ciyaaryahan tuuray kubadihii ugu dheeraa ee korka ahaa, miyuu tuuri doonaa markaan? Saabir waa uu sameeyey, aalta ayaa uu marsiiyey. Waa kuu sheegay ka hor inta uusan gemin, kubadihiisu waxay ahaayeen kubad xagga sare ka timaanayso oo xagga sare uu ka tuurayo. Waxay ahaayeen kubad xagga sare ay ka tuurayaan. Qadar Kiyo ayaa u taagan markaan. Qadar yaa Qadar, Kiyo yaa Kiyo, xidiga nambarka 7aad, Ronaldaha halkan joogo ayuu leeyahay ciyaaryahankan. Qadar ayaa soo tuuraya markaan, qaab qurux badan ayaa uu ansixiyey. Goolkii saddexaad ee ciyaarta ayaa uu shabaqadda soo taabsiiyey. Soo ciyaarayaa markaan, saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaarayaa, ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Cabdi Cusmaan. Xasan oo qaab qurux badan ayaa uu ansixiyey. Golhaayo Mukhtaragii waxaa la dhahay maya, ma dhaceyso inaynu baxno, waynu sii joogaynaa daqiiqada kale. Wuxuu la hadlayaa golhaayo Maxamed. Waa ka markaan mid ka mid ah ciyaartoyda dhexa ayaa u taagan degmada Howlwadaag. Alla ilahe, si qurux badan ayaa uu ansixiyey xidigaasi. Ciyaaryahanka lambarka 21aad haddii uu qabto golhaayo Mukhtaragii, ciyaartu waa ay soo dhammaanaysaa markaan. Waa la soo ciyaari doonaa markaan. Shan dhalo ayaa loo dhiibay kubaddan. Nambarka 25aad, daafaca halbowlaha ee degmada Daynile, mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mayalka adag ee daafac ka ciyaarto, geesi aan gamban, geesi aan gamban ayaa loo dhiibay. Miyuu lugtiisa ku dili doonaa degmada Daynile, mise waxa uu samayn doonaa soo noolayn oo ay Daynile ku sii noolayn karto ilaa Howlwadaag kubaddooda ay turtaan? Shan dhalo waa waasixiyey, shan dhalo oo shabaqadda ayaa uu soo taabsiiyey. Waa geesiga Daynile haddii uu daafaco, waa haldoorka Daynile haddii uu istaago. Wayse taagan tahay Xamse Curiye, xidiga laga qabtay kubadda goolka loo filan karay wuu sameeyey markaan, wuu sujuuday, wuu ducaystay, dabadeedna kubadduu diyaariyey. Miyuu Xamse dhigi doonaa taariikhda Howlwadaag u gudbidda sideed dhamaadka tartanka? Xamse yaa Xamse, Xamsa oo waa waasixiye markaan. Xamse Curiye, Howlwadaag waa ay gudubtay. Daynila ayaa isaga artay wareegga lixda 16-ka. Xamse wuxuu leeyahay yaa layga shikin. Macalin Xamaam ayuu la dabaaldegayaa markaan. Xamse, Xamse, Xamse.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta kulan qurux badan baan ciyaarnay, alxamdulilah. Ilaahay maanta guushii annagu noo qoray, waana ku faraxsanay inaanu soo baxno wareegga sideed dhamaadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ku soo baxo wareegga sideed dhamaadka.
Ka waran adigoo macalinkiini oo qaba calaamada jaalaha ee roosaha inaad galabta badaysaan?
Hore waan u sheegay, jaakadda maanta garoonka jaakadda lagama waayin. Garoonka maanta jaakadii u joogtay burhaantii baan maanta jaakadaan ku ciyaarinay. Kolley macalin xamaan u maqnaa, annagana kolley macalin xamaan noqon waxba nagama dhignin. Maantana guushii waan qaadanay, saddex dhibcoodna waan qaadanay, sideedii waan soo baxnay, alxamdulilah.
Tartamada kale maxaa ka rajaynaysaa?
Tartamada kale insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kolley dadaal unbeaten baan ku soconnaa, inaan unbeaten koob qaadna insha Allah haduu Ilaahay yidhaah.
Alxamdulilah, wallaahi horta ciyaar qurux badanaa ciyaarnay, inkastoo ay draw ku dhammaatay. Alxamdulilah, Ilaahay guusha rigoorada nugsiiyey.
Ka warrama daqiiqadii ugu dambaysa ayaa gool cunteen.
Maya, taas kubadday ka dhacdaa, waxa waa qalad, kubad kasta qalad way ka dhacay, khasab waaye. Ciyaaryahankan wuu dadaalay inuu dhaliyo rabe, laakiin xag Ilaahay ka qorneed inuu cuno. Alxamdulilah, lena waa guulaysan.
Saaxib, dareenkaygu alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadleh. Gool qurux badan oo khasaariyey Ilaahay may qorin, laakiin alxamdulilah Ilaahay penalty ugu dambeeyey qoray ee laastiga ah, waan dee ku guulaystay. Waxaan weji adag baan ku jirnay, weji adag kalan sii gelinay sideed sideedii, waana ku faraxsanay saaxiib inaan ka gudubno marxaladda adag. Alxamdulilah rabbil caalamiin saaxiib.
Player soo guuleystay goolinta tartanka kubadda cagta Somaliland ka socda ayaa tahay, player la yaqaana ayaa tahay. Ka waran dareenkaaga inaad aad wareegga sideed?
Saaxiib, wallahi dareenkayga waa laba dareeno. Dareenka xaggan wallahi alxamdulilah ku faraxsanay saaxiib inaan 16-ka ka gudbo, sideedana weji kale saaxiib. Labada dareen baan ku faraxsanay saaxiib, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Rajaynaysaa ugu dambeyn?
Waxaan rajaynayaa Howlwadaag iyo annagu inaan koobka qaadano.
Waa dhowahay, waana ku dhowahay TV-ga gobolka Banaadir. Galabta waa arkaysin Howlwadaag, Howlwadaag cabsi cabsiga sanadkan noqotay. Libaaxa la sheego waa Howlwadaag. Sanadkan Howlwadaag koobkan u diyaarsan tahay. Galabta aniga waa ku fadhiyo horta inaan sideedda gaaray, sideedda maaha, koobkaa qaadaya. Haddaana reer Howlwadaag guulaa u soo baxnay. Galabta xamaasadeenna meel la istaajiye male. Galabta dhiiggeenna iyo dhacaankeenna inaan gooshaan goolkan qaadayno waaba ku faraxsanayna. Haddaan nahay waxba degmooyinka waxba hasdhihinina, hasku soo babac u soo dhignina. Degmo walba nooga hor imaad, isku ogaada, degmo walba sideedda iyo nala tagto, xataa finaalka waa gaarayna. Tii noogu imaato cashira u dhigana, cashir lama ilaabaana. Howlwadaagna weligaa ha ka cabsan. Howlwadaag waa Bakaaro, inta kalena waa Rutumbuus.
Rajadiina oo aad koobka ka qabtiin codbiga ka waran, maadaama taageero weyn degmada aad tahay, Chelsea aad taageertay, Barcelona, ka waran guushii maanta?
Warniyo sanadka aniga waa ii fadhida MCC aan.
Koob ii qaaday Chelsea, koob ii qaaday, maxaa koob ii qaaday Barcelona. Yaa ii diidaa inaa Howlwadaag koob la qaado? War aabbaha koobka waanaa ah. Xamaamna waa iska daaya hadda. Xamaam waa macalinka dhan oo macalinka ugu wanaagsanaa qaatay. Yaa u diidaa inuu koobkiisa labaad kula guulaysto Howlwadaag? Kaaraana u qaaday, weligeed koob qaaday Howlwadaag, haddana finaalka u keenay, haddana koob uu qaadaa. Macalinka waxaan leeyahay macalin jiraa tahay, macalin guuleedaa tahay, macalin Xamaam waxaan leeyahay laguma cuno ishii ku cuni lahayd aad Allah kaa saaraa leeyahay.
Wallaahi alxamdulilah, awalan Allah subxaana qaadirka ayaa mahad iskale iyo dhammaan maamulka degmada Howlwadaag oo har iyo habeen garabkeenna taagan. Dareenkeenna iyo xamaasadeenna aaday u kacsan tahay. Waxaan keliya ku salay karaa in ay tahay sanadkan sanadkii degmada Howlwadaag.
Rajadiina aa qabtiin sanadka koobka?
Wallaahi rajada aan qabno aad iyo aad ayay u fiican tahay. Juhdi iyo maaragtay garab istaag badan oo aan helnayna waxaan ku qasbannahay, haddii Rabbi ka raali noqdo, in aan keenno koobka degmada Howlwadaag.
Ugu dambeyn maxaa rajaynaysaa?
Wallahi waxaan rajaynaynaa in aan koob qaadno. Waxaan si khaasa halkan aan ugu salaamaa maamulka gobolka Banaadir oo aan kala har lahayn, qof walba masabkiisaan ku salaamaa, khaasatan maamulka isboortiga uu ugu sarreeya guddoomiye Xasan Yarowiish ee tartanka quruxda badan iyo siday ugu soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo salaamaa warbaahintooda aad iyo aad maaragtay juhdi u gelinayso degmooyinka iyo horumarkooda isboortiga. Waa mahadsantihiin.
Waa dhawahay, aad ugu mahad celinaa warbaahinta sharafta leh. Maanta guul qurux badan aan gaarnay annaga iyo degmada Dayniile. Ciyaar qurux badan soo bandhignay. Dhigeena degmada Dayniile kubad qurxanay dheshay, laakiin ugu dambeyn adiga guusha leedaa guulaysatay. Howlwadaagga daanan sanadkan meelaan ahayn koobka inaan qaadno nooma caddo. Ciyaartooydeenna, macallimiinteena, maamulka degmadaag, annaga dhan waa iskugu hambalyayna guusha gaarnay.